Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkeena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo walaashiin isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, see tihiin? Fiican tihiin? Anaga waa fiican, alxamdulilah. Biyaha alla isma arkin, video ma soo duubin, yaa waa idinka raaligelinayaa, ma fahantiin? Waxaa waayay howlo baa igu soo furfurmay. Markaas waxaa waaye howlihii aan la tacaala, ma fahantiin? Aan la dabagadoomayay. Yaa meeshaan aristay aan ku dheelmana, saa ujeediin. Yaa cirka iyo dhulka waxaa waaye aan ku dhahay iftiinkaas arkeysiin nalle waaye, laakiin mugdiga adduunka waa mujadiin oo korkaaseeti meesha oo iftiinka uusa gaarin waxaa waaye mugdiga saa u tahay, waa ujeediin. Cabo madoob waa baxoonaa. Yaa xilli horaa kacna, laakiin xilliga hadda aa bixino waxaa waaye 1 sac subaxnimo oo 10 daqiiqa dhiman aan guriga ka deganaynay. Yariiskaa daktar u waday, alxamdulilah wuu fiican yahay, sidiis kale caafimaadkiisa tamaam waa, maasha Allah. Ilaah u gargaaray oo noo nimceeyay, bale kale ma jirto, ma fahanteen? Waxaa waaye ninkan waxaa loo waday balanuu lahaa, balan ayuu lahaa oo daktar ah. Daktarkii marka aadeynay goosa laga soo siisiibaa ninkan, goosa siisiib aa loo wadooyaa aliseydan xilligan loo wadaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Banaankan maxaa da-ooyo? Roob oo Ilaahay nimcadiisa oo wata da-ooyo. Haba shaqleyso waayaan ku dhahay, si kalema u taqaanidee. Dhashdhee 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 dhashdhee, subxaan Allah. Na cararsii aa ka dhacday, na cararsii, baabuurka naga gaarsii. Maasha Allah, saa arkeysiin waxaa waayay dhulka saas u wada qoyan yahay, dharka noo aruuriyaa ka dhacday. Yaa anii gabadheyda roon iyo waxaa waaye aniga saa isla socono. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay mahadiisa waayay. Halkaan aan ka dhaqaajinay, waxaa u soconaa magaalo kale nagu dheganaa u soconaa oo maxaa la yirahdaa, qaybtaas waxay u qaabilsan tahay ilkaha leeb inay siisiibaan, ilmaha ilkahooda leh inay siisiibaan ayba qaabilsan yihiin reerka meeshaas fadhiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Balanta waxaa la sameeyey, balantaa waxaa la balmiyey 5 bilood ka hor aa la balmiyey balantan in xilligan ay imaaneyso. Waxaan dhahay ani wiilasheyda sanadka bilaha ugu dambeeya leh maa ilka siisiibo, goos siisiibo waan dhahay, gooso waa ilka maahane, maa goos siisiibo loo qorsheeyay aan dhahay. Subxaana malikul quduus. Hadda meesha u soconay, magaalkii u soconaa soo galnay. Meesha xaafaday ku dhex taalaa, ma fahanteen? Marka xaafada laamiga kale oo kow kasoo bilaabanaya aan saaranahay, dabaqyo waa meeshaan. Yaa dabaqaan saaranaho kale waa alaaba isku xiriirsan, alaaba isku xiriirsan meeshaan. Waxaan dhahaa Soomaali waa ku jirta ayaa ku sheegayahay, waa saaran yihiin meeshaan, kheyr Allaha siiyo. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaa waayay sanadka horena wiilkeyga Octoobar ahaa asiga, laakiin maalinta iska lahaayna, fahanteen? 11-ka Octoobar ayaa wiilkeyga laga sii siibay ilkaha, dhay dhay aa laga sii gooska ugu dambeeya. Wiilkeygan waxaa waa hadeertaan asigana waxaa waaye November 11-keedii asna laga sii siiyey. Waxaan dhahay bilaha ugu dambeeya sanadka, yaa labada bilood oo sanadka ugu dambeysa maxaa waaye aan dhahay sheekadan goosahan igala sii siibayo. Marka kaas kale asiga ilkaha loo xiraa, mafahanteen? Bira aa loo xiraaye, qaabkaas ilkaha goosaha looga bixinaya, ilka inta ugu wacdinaya aa goosaha looga bixinaya. Laakiin ninkan ilmaha isku mid ma ahan, way kala duwan yihiin. Cunugan asigoo jiro sanad iyo bar asoo jiro cunugan oo 2 sano aana gaarin, ilkihiisa waxaa ku dhashteen suus, goosihiisa suusay yeeshteen. Suuskiisa u lahaa oo aan u dhahay cunugan ilkihiisana waa cadeysaaye, wax macaanana ma cabiye mana cunye, maxaa qaldan? Saa ula yaabanaay. Meel marka intaan garaashka aan la geynin, anaga waxaan qabnaa oo ilmaha intays garaashka aan sanad iyo sanad iyo bar iyo ay jiraan, labada sano inta ka gaaraan, meel yaroo la geeyo aa jirto oo ilmaha la isku sii dhexdeeyo oo yariis ay yihiin oo alaab alaabe iyo balaayo taal ay ku dhedheelaan. Islaam marka meesha joogtay oo meesha qaabilsaneed aan sheekeysanayna markii ilmaha cuntada la cunaayo, kursiga la fadhiisanayo ilmaha, waxaa waaye tababaraa lasoo siinaa, ma fahantiin? Ilmaha kuraasaa lagu xiraa, miiska waxaa loosoo hordhigaa xabadoo baalki ah tufaax, xabadoo liin ah aa loosoo kor saaraa meeshaas. Waxaas marka cuncunayaan. Markaas waxay dhahday Yaa habeenkii hooyona waxaa idi weydiinayaa, ma idi weydii karaa? Haa, habeenkii dhahday marka ilmaha aad seexinaysiin, meesha waa meesha usoo socday, ilkaha leh halkaan lagu siisiibaa, goos siisiibowle inta lagu haaya. Habeenkii dhahday markii ilmaha la seexinayo oo cashada aad siisiin, cunuga calooshiisa u biixisiin, oo 12 saac la gaaray dhahday, oo xiliga jiifkiisa cunuga uu yahay, oo masaasadiisa markuu cashada cuno oo xoogaa joogo hal saac ama hal saac bar camal, inaa masaasadiisa caanaha u buuxisiin oo siisiin, afka cadaydiin oo seexidii cunuga. Haddana habeenkii dhahday caana dhalada intaa ugu shubtay maa sariirta u dhexgelisay, markaasuu markuu soo ay cunugaagu dhiibtiin. Ajanabi maxaa ku taqaana? Yaa aa iska soo jarna, ani iyo gabartoo kale Soomaaliya ahayn iyo kuwo kale ajnabi aa ahayn oo maxay Syrian may ahaayeen maleyna. Haa, aa ahayn. Haaha haahaan dhahne, ka daayay dhahda. Haddaba oo maxaa ugu daynaa? Meesha waa soo galna horta, waa imaanaysaa ujeedii halka waa meesha usu soconay, baaligaa joognaa. Gabadhii waxay taagantahay iyada naftirkeeda hadda soo gal, wax ma idinka horeyn, kombyuutarkaasoo kicinooya aan daadaaroyaa, waxba idinkama soo horeyna taagan tahay. Oo maxaa qaldanaa dhahaa marka, maxaa loogu diidaa dhahaa marka caanaha inay oo caanaha cunug habeenkii la siiyo, maxaa dhacayaan dhaha oo loogu diidaa aan dhahno saddexdeena. Markaas waxay tiraahday cunuga ilkihiisa uma fiicno waxaas, ilmaha ilkahooda uma fiicno, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, uma fiicni dhahday. Maxaa dhaca, maxaa koos gareynaya? Suusa uu dhalanaya tiri, ilkaha way ka bololayaan hadhowtina markuu uu soo weynaado, 4 sano 3 sano markuu gaaro, cunugii soo yariisa goosiyaha laga sii siibaa ka dhaceysay dhahday. Yaab, oo waxaan dhahay marka hadda problemka cunugeyga ani aan ku arkooyo oo ma masasada caanaha ii keentaa ku iri. Markaas tiri haa, masasada caanaha ku keenta, uguna fiiriya tiri, cunugaaga hadhowti ilkaha waa laga sii siibaa, sababtoo gooskaas oo hadda dhexda kasoo madoobaanaya waa bololahay tiri, waa duleeshana, cunug wax ma cuni karo, qasab waxaa noqonaysaa marka in laga siibo. Walaahi tabtiigana dhacday. Oo waxaan dhahay laba cunug oo kaleeto la aniga saas kusoo koriyee, maxaa qaldanaan ku dhahay. Markaasay dhahday dadka isku ilka ma ahan, waxaa cunugaaga ilkihiisa khafiif inuu yahaa laga yaaba. Aniga maalin dhanaa jeejeesanay. Marka problemka wiilkeyga halkaas ugu imaaday, ma fahanteen? Oo in hadda goosihiisa intaan la eg lagu sii siibo oo la keenay. Waryaa idinku daalinin, meeshaana lagu cabiray, dhirirkiisa la cabiray, culeyskiisa la cabiray, maasha Allah. Geedkaas oo qoorta ku wato kaar waayo asiga uu leeyahay. Meeshaas oo ujeedeen waa imaaday, waa soo aan meeldanaysan, fahanteen? Ama maxaa la yidhaahdaa, waa isoo diiwaangeliyay inuu imaaday in kale toolayaa. Hebelo waa joogaa sida loo dhaho, halkaasaa laga arkaa. Geedaha gacmaha ugu dhagan ayagaa boosta iigu soo direen. Waxaa waaye wax oo daawada hadhowta markii lagu duraayo xididka cunuga inuu banaanka joogo hadiiba la rabo waaye. Marka saasa boosta iigu soo direen, waa ku dhejin intaana bixin, saacad ka hore ku dhejin. Waa kana asoo daawada ku jirto, maama waxa uu sheegaya wax kaleeto kalama yaqaano. Walaa waxaan dhahay wiilasheeda, bismillahi raxmaan raxiim, daawada aniga cunuga la soo xinaan waa necbanahay, waa necbanahay. Wiilkeyga hore waa ooyey, laakiin kan hadda xoogaa erbaarinaal aan lahay, ma fahanteen? Waa calool xumaada, laakiin ilan ma iiga imaan. Ilaahayaa barye, Ilaahu ii fududeeyaan dhahay, dhibaatana hay tusin. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Marka walaalahayga qaaliga, waana iska caajisnaa, intaasaa idinkaga maqnaay. Yariiskeyga waxaa waaye goosa siibo lagu soo sii siibay. Waa idin salaamaya, insha Allah. Videoga noo sii share garay, aadaa umahadsantihiin.